Ee geedaha hoostooda lagu baktiyey, Axmed Maxamed Islaan baa Ilaahay u bixiyey, oo raggii ay iyaga ku daba dhintay ee ilaa iyo meesha la yidhahdo Carbiska, ilaa Dhoobley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kamboni inta ka dhaxaysa raggii ku dhintay agoontoodii isagaa uruuriyey oo dejiyey oo Kismaayo maanta ku haya. In marka raggii noocaas ahaa ee dhibaatadaa Kuumada u geystay ee ahaydba in la maxkamadeeyo, maanta inay intay isa soo taagaan gacantii tuuganimo barata gumudkaa dhaqdhaqaaqaa la yidhaha, maantana Axmed Xaashi uu ku baaqo inuu dagaal ridayo oo dhibaatadaad ogeyd uu dadka gaadhsiiyey uu maanta dib haddana ugu hanqaltaago, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka Axmed Xaashi waxaanuu ku sheegaya maanta Axmed Madoobe ee eedaynta ah, 4-tii sano ee sanatarka uu ahaa muxuu u sheegi waayey hadday runtii tahay? Aniga Kismaayaan isugu tagnay, waa markii doorashadan hadda Axmed Madoobe doorashadii u dambeysay ay socotay hawsheedu, isagaa ordayey. Waxaa weeye Axmed Madoobe inuusan khaldanayna uu fiican yahay buu sheegayey. Intii Axmed Madoobe hadda la doortay intii ka dambeysay wax dhibaato ahoo uu sameeyey oo wixii waxay ku sheegayaan wax aan ahayn uu sameeyeyna ma garanayno. Waxaad moodaa marka qofka bini-aadamkii marka uu intooda badan dadku markay meel ku fadhiyaanna way la macaan tahay, hadday meeshii ka tagaanna waxaad moodaa wax walba inuu la khadhaar yahay. Maanta inuu hadlo ma ahayn Axmed Xaashi, isagoo dunuubtan ogaa galay oo shisheeyiya sokeeyaba ka galay, oo maanta intaan busta saaray aan qarqarinayno inuu isagu iska tuuro bustaha, uu bannaanka iskeeno oo uu Kuumado ugu baaqo xabad baan ka dhex ridaynaa oo Maqaabulow soo ordaay uu yidhaahdo. Arrintaasi arrin dadka qabata ma aha. Beesha Kuumadana ama Maqaabulo way u jeedaan Axmed Xaashi wuxuu u taray iyo wuxuu yeelay, way og yihiin. Aleeyahay marka Axmed Xaashiyo, nin odayaa tahay, cimri kuuma hadhin, anaad ila eg tahay. Ma aha marka maanta inaad ka shaqaysa shar iyo wixii aad adigu professionka u lahayd. Magaalada Kismaayo ee maanta aad joogto inta dhibaato aad ka geysatay waad og tahay, ama Kuumado u geysa ama cid kale u geyso. Inaad maanta wixii noocii ahaa eed geysatay intaad ka toobadkeeni lahayd maantana aad ku sii hanjabtay inaad samayso waa arrin nasiib darraa wey, waa khaatimo xumo. Una malayn maayo inaad samayn karta maanta. Markii run la isu sheega, maanta ma samayn kartid. Kursiga aad maanta adigu weydayna Maqaabul iyo kuma abaabuli kartid Kuumado toona. Waxaan leeyahay marka beesha Maqaabulow, Axmed Xaashi weysadii baa ka jabtay. Wixii uu hore idiigu taray iyo wuxuuna idin tarna waad ogtihiin. Sidaa uu yahay ku ogaada, haddaydaan dayn u raacanin buu roon yahay. Intaa Axmed Xaashi baan kaga gudbayaa. Cabdi Cali Raagaan, Cabdi Cali Raagaan la hadlaya. War Cabdiyow, wiilaan adeeru ahay baa tahay. Sideedabana inaad dhagar iyo mushkulad un ku dhex jirto oo ilaa yaraantaadii iyo maanta ood ciro leedahay aad mushkulad un ku dhex jirto, inkaarteeda ay leedahay. War ilmaad leedahay oo reerbaad leedahay, oo inaad shar un ka shaqayso oo aad adigu dhagar un maleegto oo aad dadka dhexdiisa un koor la dhex orodo balaayo waa laga fiican yahay. Kursigan haddii Maqaabu la yidhahdo waa junfo junfo. War adiga junfadaa tahay baa kursigan kuna fadhida, haddana ku fadhida. Xaggeed u socotaa? Dad aan weligiiba soo marin baa jiro oo Maqaabul ah, oo haddana kursigaa marba cidda ku fadhiisata laba nin oo walaali hadday ku fadhiisata ku kalsoon baa jira. In marka adugu aad shar un la wareegto waa arrin masiibaa weeye. Tan aad leedahay Axmed Madoobe hal soo bixi oo saddex soo bixi oo hal baan ka qaadanayaa buuri. War adiga miyuusan ahayn 2016-kii ninkii doorashadii u dambeysay tan hadda hadda ku fadhiya mee tii ka horreysay ninkii maamulayay? Soo adiga ma ahayn? Systemkan aad leedihiin wuu khaldan yahay oo Soomaaliya oo dhan buu gaaro Axmedoobaa gaadhsiiyey. Soo adiga ma ahayn qofkii abaabulayay? Soo adiga ma ahayn qofkii samaynayay? Waxaad shalay samaynaysay inaad maanta aad adigu iska dhigta inaadan ku jirin waa mushkulad. Haddiise adiga oo ah ownerkii Jubbaland, adiga oo ah oo Axmed Madoobe qofka ugu awooda badan ee ku xiga aad tahay, oo dadka Kuumada waxaadan samaynin, hadday amni noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, qof wax aadan adigu jaangoynin Jubbaland lagama jaangoyn jirin. Adiga oo karaamadaa wata oo koofiyaddii u sarraysay kuumada ah, adugu intaad dhulka iska dhigtay ood waxaagii ilowdood ka dhaqaaqday, miyaadan noqonin la taliyaha Farmaajo iyo u adeegaha Fahad Yaasiin? Haddee Fahad Yaasiin isagaa owner ka ah dowladda Farmaajo, adigu taad ownerka ka ahayd adigu soo kamaadan tegin. Ma waxaadse isku dayi kartaa maanta inaad ku maxallagto Jubbaland? Farmaajo inaad u maxallagto miyaad doonaysaa iyo Fahad Yaasiin? Ma shaqaynayso. Riyaad ku jirtaa, wiilaan adeeru ahay baa tahay. Dhagar ha ka shaqaynin, ma abaabuli kartid cidna, cid walibana way kaa eragsan tahay. Waxaad shalay ahayd wax ka bedel maanta haddaad la timadana cidna kaa aqbali mayso. Inaad hadasho maanta ma ahayn, adig iyo Axmed Xaashitoona maanta inaad hadashaan ma aysan ahayn. Doorashadan aad leedihiin muxuu ahaaye Axmed Madoobaa iska maamulan hayana, war adigu sanatar baad ahayde, maxaad dalka doorasho u gaadhsiin weyda, Axmed Xaashiyo? Qof iyo cod maxaad u gaadhsiin weyday? War adigu Cabdi Cali Raagow, la taliyaha madaxweynihii hore Farmaajo ayaad ahayde, maxaad u gaadhsiin weyda waddan? War wax aad idinku lahaydeen ood samayn weydeen, haddii dalka sidii adigu aad idinku aad wadeen si ka bedelan loo dhigo, ma mushkulad ba? Wixii la idiiga fadhiyey ee dalka inaad gaadhsiisaan haddaad ka gaabiseen, dee dalka sidii kale ee doorasho lagu gaadhsiinayaa la gaadhsiinaya. Waa xulashaa laydin yidhi. Qofkii nin waliba qofkii uu isleeyahay soomaalinimadu u dhow yahay iyo waxbuu qaban karaa iyo dhagar midna ma samaynayo baa maamul kastaaba uu keenaya. In markaa wixii aad idinku ka gaabiseen aad maanta Axmed Madoobe ku eedaysaanna waa nasiib darro. Waxaan idin leeyahay waad ceebowdeen, waxna ma qaadi kartaan. Waa markaan run u hadallo. Axmed Madoobe jileeciisaanaad la hadhadlaysaan, waa markii aan run u wada hadallo. Maamul goboleedyada kale qof alla qofkii sharwada ay u maleeyeen ama ha ahaadaba yuunan ahaynina, garoommada lagu hor joogsanayay. Inaad idinka oo xaabadiinnii wata intaad garoonka timaadaan iska daaya la idin yidhaahdo oo guriga ku dhegan ku Axmed Madoobe degan yahay aad maalin walba shir jaraa'id ku qabataan, waxa weeye waa ninkan wadaadka ehe meesha haysta ee salaatuleilka tukada, ninkaasaad ku baxsateen. Nin kale maanta hadduu joogi lahaa birtaa laydinka asli lahaa ama garoomadaba kama aydaan soo duusheen. Fidmo intaa ka badanna Jubbaland uma adkaysan karto, waxna ma samayn kartaan, laakiin uma adkaysan karto haddaa waxaad idinku aad wadaan. Intaas waxaan idin leeyahay, wixii idiga dhacay wuu idiga dhacay, wax damba ha u noqonina. Beesha Kuumada waxaan leeyahay ama beesha Maqaabul waxaan leeyahay, war dadnimadiina ilaashada. Waxani waa kursi laba nin oo kuumadi Maqaabule hadday ku soo baxaan, wadajirkiina iyo ehelnimadiina ayaa wax walba ka weyn. Kursigana qof unbaa ku fadhihi lahaa, qofkii Ilaahay calaf uga dhigay baana ku fadhiistay. Iska daaya dadkan idin shataaraya ee beteriyada balaayada la ordaya ee marba doonaya ruux inay geliyaan doonaya ee marba ruux inay ka hadlayaan doonaya, sidii ruuxaantii ka dhex shanqaraya. Yaansan yayna dhicin arrintaas, midnimadiinana ilaaliya. Waxaa soo hadhay Cabdixakiin Xasan Ashkir baa soo hadhay. Adeeroo wiil yaroo 30 jir ah oo mutacallin ah oo aabbihii wadaad yahay oo ehel diineed aad tahay, nin adduunku maanta u horleeyahayna waa tahay, kursigii ay reerku uu lahaana nin hadda intaa ku fadhiyey ee federaalkaa tahay. In maanta dad siyaasadda ka dhacay oo aan rajo kala lahayn oo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay qaban hayaan la wada og yahay oo shaar barabare ceebeed la qaba, in maanta intaad garab fadhiisato adiga oo 30 jir ahoo mutacallin ah aad tidhaahdo sidaas iyo sidaa iyo sidaa, waa mustaqbal xumo. Dadkaagu way ku jecel yihiin, nin wax u soo bartaa tahay, kursigoodii ninkii ku fadhiyey baa tahay. Haddaad maanta kursi weydana berri baad heli. Ka noqo waxa aad adiga hadda ay nimankan aad la garab fadhiday, ka noqo. Aqoontaada iyo dadnimadaadaad ku meel mari, dadkaagu way ku jecel yihiin. Ka toobadkeen waxaad ku hadlaysay, dadkaaga shir u qabo, ehelkaaga uruuri. Aqoonteedii baad leedahay, cilmigeedii diimeed baad leedahay, kii dunawi baad leedahay, ehelkaabaa reer diineed ah.
Arrintaas baan adigana kugula talinaya. Yaynan niman gadaafaysan, yaysan ku gadaafaynin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.